Kulanti abona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa Shamaysa TV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doonno daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyne idmana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligani la tilmaamay xubno wafdi ah inay u dirayso magaalada Garowe. Villa Soomaaliya ayaa wararka aynu helayno waxay si toosa u sheegayaan inay si weyn u baadigoobaysa haatan in maamulka Puntland lagu qanciyo inuu dib ugu soo laabto wadahadallada. Xilligani ma suurtagalba in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland ay wadahadalla galaan? Puntlandse maxaa muuqda oo xilligani Villa Soomaaliya ay si weyn ugu qancin kartaa? Xogtaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka labaadna sida weyn u bidhaamin doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay gargaaro kala duwan ay gaarsiisay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Duulaanadii xilligani ka dhanka ahaa ee Jubbaland oo weli si weyn uga soconaya gobolkaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, iyadoona si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Dhanka kale, Jubbaland ayaa la tilmaamayaa in magaalada Kismaayo ay si weyn haatan ugu diyaargaroobayso inay si weyn duulaan ugu qaado gobolka Gedo. Xubno sare oo ka mid ah mas'uuliyiinta Jubbaland ayaa ku hanjabay inay duulaan ku qaadayaan gobolka Gedo. Xilligani Jubbaland awood ma u leedahay inay duulaan ku qaado gobolka Gedo? Iyaduna si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qadka telefonka waxaa si toosa ugu jira Ustaad Maxamed. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Ee xilligani Villa Soomaaliya xogaan helino waxay si toosa u sheegayaan inay wafdi u dirayso magaalada Garowe. Wafdigaasi ma yahay xilligani mid si weyn loo filayo inuu soo dhoweeyo hogaanka Puntland iyo sidoo kale in wafdigaasi xilligani ay si weyn qorshaha ay wadaan dhexdhexaadinta ay u aqbashay intaba Puntland?
Bismillah, ugu horreyn waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan kaaga mahad celinaya fursadan ah inaynu bal isla qaada dhigno arrimaha siyaasadda ee dalku meesha ay marayaan. Arrinta la xiriirta in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso ama ay ergo hoose ay u dirtay magaalada Garowe si wadahadal ay ugu dabaalaan, runtii waa arrin mudan in lasoo dhoweeyo. Qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah uu soo dhoweeyo, maxaa yeelay dalku maanta khilaaf iyo kala qaybsanaan intaa ka badan ma uu xamili karo. Waxaa lasoo gaaray xilligii la wada hadli lahaa, waxaa la kala tabaynayana wadahadal iyo is-afgarad lagu dhamayn lahaa. Laakiin runtii Villa Soomaaliya waxyaabaha iminka ay rabta inay hagaajiso iyo waxa u qorshaysan dowladda Puntland, waxaad moodaa wadahadalkaasi haddiiba uu dhaco inay noqon doonto in tanaasulaad la muujiyo. Waxaana laga rabaa inay tanaasulaad muujiyaan waa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni hadda ka hor ayuu wuxuu meel fagaaraha dhowr jeer in ka badan ku dhawaaqay ama ka sheegay in uu diyaar u yahay in Soomaalidu ay u garnaqdo asaga iyo maamulkiisa iyo Villa Soomaaliya ay u garnaqdo ayuu dhowr jeer dhowr munaasabadood oo kala duwan ka sheegay. Tii u dambaysana waxay ahayd wiigan aynu ku jirno in uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay midnimo, dagaalada jirana ay u baahan tahay gogol inay dhigto dowladda dhexe oo arrintaa looga arrinsanayo, colaadahana lagu yaraynayo. Waxaasoo dhan marka waxa ay daliil u yihiin inay diyaar u yihiin wadahadal. Laakiin arrinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, wadahadallo ma jiraan iska furan ee wadahadal kasta wuxuu wataa shuruuddiisa iyo ma garanaysaa iyo qorshihiisa. Marka waxyaabaha ugu horeeya oo hor yaalla Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah in ay ka noqdaan dhammaan waxyaabihii lagu sheegay isbeddelkii lagu sameeyey dastuurkii, isbeddelkii lagu sameeyey qodobadii dastuuriga ahaa inay ka noqdaan, in arrimahaasi ay tanaasulaad ay ka muujiyaan. Arrinta madaxweynuhu inta badan uu ku celcelinayo ah qof iyo cod baa la aadaya ayna heshiiska ugu ahayn guddiyada doorashooyinka, waxyaabahaasoo dhan ayay waxay ka qabaan, ma garanaysaa, consign iyo dacwooyin. Marka waxay u badan tahay in si arrimahaasi go'aan looga gaaro laga wada hadlo, laysku soo qaado khilaafaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya in laga wada hadlo. Marka ma sahlana in la wada hadlo oo wadahadalladaasi natiijo ay kasoo baxaan, laakiin waa ay sahlan tahay in la wada hadlo oo kadibna ay wadahadalladaasi runtii ay noqdaan kuwa aan wax natiijo ah lahayn. Marka waxaa la filan karaa waxa weeye in wadahadalku furmo, laakiin annagoo og dowladda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya iyo loo joojin mahaye iyo waxyaabihii lasoo maray marka laga fakiro, way adag tahay in natiijo la taaban kara ay kasoo baxdo.
Ustaad Maxamed, Waxaanu ogsoonayn halkii ay kala taagan yihiin Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dhowr jeer Puntland inay gogollo kala duwan dhigtay, si weyn ugu baaqday in la wada hadlo, si weyn ugu baaqday in la isu yimaado, dalkuna xilligani aysan cid gooni ah si weyn u hogaamin karin, iyadoo aan wax kasta heshiis laga ahayn. Sidaad carabka ku dhufatay, arrinta dastuurku waxaa la tilmaamayaa inay tahay doodda ugu adag oo xilligani Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya dhex taal. Dhanka kale, Villa Soomaaliya tillaabooyin ay qaaday oo ay ka mid ahayeen xayiraadaha dhanka dhaqaalaha oo ay Puntland kusoo rogtay, iyaduna waxaa la tilmaamayaa inay si weyn usii kala fogeysay labada dhinac. Xilligani oo dalku uu marayo meel gabagaba, xilligani mudaxileedka madaxweynaha sanad iyo bar wax ka yar ay u dhiman tahay, waxyaabihii dastuurka gebi ahaanba la wada bedelay in badan oo ka mid ah, iyo sidoo kale waxyaabihii tabashada reer Puntland ay qabeen, guddigii doorashada qaranka iyo sidoo kale xuduudaha iyo federaalka la sameeyey, dhammaan arrimahaasi oo taagan, dowladduna xilligan inay tiraahdo waxba kama jiraan baan kasoo qaadanaa si aan Puntland oola hadalno, suurtagal ma tahay? Sevilla Soomaaliya xilligani intaasi oo tillaabo iyadoo qaaday ma ku qancin kartaa Puntland sida xilligani muuqato?
Waa taa sheegay wariye Maxamed, waa arrimaha aynu ka hadlayno ah mowqifyadu inay kala fog yihiin. In la wada hadlaayo waynu sheegnay, waa wadahadalka uu furmo, laakiin mawaaqifta la kala taagan yahay markaynu eegno runtii isu soo dhowaansho ma jiro. Maxaa yeelay dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin aad u fog fog oy ka mid tahay in waxyaabo badan oo dastuurka ku saabsan wax laga bedelay, arrimahaasna ay ka maqnayd Puntland xilligaas dowladdu arrimahaas ay samaynaysay. Marka waxa ugu weyn waxa weeye qodobada dastuuriga in dib loogu laabto, wax laga bedelo. Waxyaabaha kale oo hor yaalla waa maxay? Waa khilaafaadka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaynu ogeyn dowladda Puntland, inkastoo cilaaqaadka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uusan fiicnayn, haddana waxa ay taageereen dib u doorashadii iyo dib isu doorashadii Axmed Madoobe. Marka haddii dowladdu marka arrimahaasi ay ka tanaasusho, macnaheedu waxa Puntland miiska ay keenayso waxa ugu muhiimsan in dib loogu noqdo waxyaabihii dastuurka laga bedelay, in dib loogu noqdo guddiyadii doorashooyinka oo la sameeyey, in laga tanaasulo waxyaabaha doorashada ay Villa Soomaaliya baryahan gadaysay ahaa qof iyo cod, in dib la isugu yeero Soomaali, shirweyne la qabto, dowlad goboleedyada dhan la raadiyo oo ay ku jirto dowladda Jubbaland, in waxyaabihii kamidda miisaaniyadda ahayd iyo mashaariicdii ka xanibnayd Puntland loo soo fasaxo. Marka waxyaabahaasi marka waxay u baahan tahay in wakti ay u hesho dowladda Soomaaliya inay ka tanaasusho.
Iyadoon cidi dhedhexaadinayn, xilligani suurtagal ma tahay in labada dhinac wax kastoo tabasho ay kala qabaan isu gudbiyaan, cidina aysan u kala damaanad qaadaynin, inay si toosda isu aaminaan, halka sana iyo barka ka dhiman mudaxileedka madaxweyne Xasan la wada shaqeeyo, doorashada dalkana laga wada shaqeeyo, inay ku dhacdo qof iyo cod amaba mid dadban ay dhacdo?
Ma filayo in ay doorasho qof iyo coda laga wada shaqayn kara xilligan, laakiin waxa uun la filan karaa in waxa inta la iska iloobo haddeer madashu ay jidayso dalka doorashadiisu nooca uu noqon doonto iyo meesha loo jihaysanayo, la aadayo. Marka Puntland waxaa laga filan karaa waxa weeye inay ogolaato inay kusoo noqoto madashii wadatashiga, Jubbalandna la keeno, kadibna sidii caadada ahayd 2019-kii, 2020-kii laga tanaasulo doorashadii qof iyo codka ahayd, markaasna lagu falanqeeyo shirarkaasi madasha ee dalku meesha uu aadaya iyo qaabka ay noqonayso doorashada soo socoto.
Waa mahadsan tahay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya gargaaro kala duwan waxay gaarsiisay gobolka Gedo, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbaharey. Laba diyaaradood ayaa wararku sheegayaan halkaasi inay gaarsiisay dowladda Soomaaliya. Reer Gedo muddooyinkii ugu dambeysay waxay muujinayeen tabashooyin badan oo ay u qabeen dowladda Soomaaliya. Weli gobolka Gedo waxaa ku sugan waftigii uu hogaaminayay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi oo jira iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo la tilmaamayo inay haatan abaabul ciidan ka wada gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya dhanka kale reer Gedo waxay ka doonayaan inay dibudhis ku samayso buundooyinka gobolkaasi. Intaasi oo tabashooyin oo reer Gedo ay muujinayaan, dowladdu ma tahay mid ay xilligan uga qanci karaan diyaarado gargaar oo laba oo ay gaarsiiso gobolkaasi?
Runtii waxyaabaha la isweydiinayo ayaa waxay ka mid tahay wasiirka amniga oo reegadooda ah, senatarna ah, Baryahana ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaan caasimada gobolka ee magaalada Garbaharey. Bulshada rayidka iyo bulshada qaybaheeda kala duwana la kulmayay. Mar walba su'aalaha ay dadku weydiinayeen waxay ahayd: maxaad noo sidaan? Annaga iyo Axmed waxaynu isku hayno waynu naqaanaa, laakiin waxa dowladda dhexe nooga maqan ayaa waxay tahay waxa adigu aad wakiilka nooga tahay senatar ahaan iyo wasiir ahaan intaba. Marka maxaad dowladda dhexe ka wadaa? Maxaad noo haysaa? Marka su'aalahaasi jawaabtooda inta badan waxa uu sheegayey in dowladda dhexe uu wax badan ka hayo, ma garanaysaay, wax khayr badanna uu soo wado. Mararka qaarkood warar ayaa sheegayey in wiigag lasoo dhaafay Fartaag dadka uu ku lahaa madaxweynaha idiin imaanayo ama ra'iisul wasaaraha idiin imaanayo, buundooyinkii baa laydin dhisayaa. Madaxweynuhu ilaa China wuxuu u aaday inuu buundooyin dhiso. Madaxweynuhu wuxuu reegado rabaa inuu, ma garanaysaa, wixii hore la iloobo, hadda uu wax u qabto. Marka dadku waxay filayeen wafdi ka socda dowladda madaxeeda ugu sarreeya sida ra'iisul wasaaraha ama madaxweynahaba, laakiin taa beddelkeedii ma muuqato in ilaa hadda oo uu muddo 2 asbuuca ama in ka badanba uu ku sugan yahay gobolka wax ka daba yimid oo lama hayo. Waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay in buundooyinka gobolka Gedo kuwii ugu muhiimsanaa sida Baar Dheere iyo Buurdhuubo iyo magaalada Luuq oo buundadeeda iyaduna dhaawac badan uu soo gaaray ay, ma garanaysaay, ay yihiin kuwo ilaa hadda muddo sanad ah sidii iska ah oo wax dayactira ama wax buundooyina aysan helin. Marka waxyaabaha la filanayay ma ahayn in la yidhaahdo diyaarado caawimaad wada, oo diyaarado waxay qaado waynu garan karnaa, laba diyaaradood weliba gobolka o dhan maahane la yidhahdo magaalada Garbaharey bay imaanayaan, meeluhu abaaraha ka jiraan. Gobolku waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, waa gobol aad u weyn, waa gobol, ma garanaysaay, go'doonsan oo buunda la'aana, waa gobol kooxaha nabadiidka ay magaalo walba dul fadhiyaan, cashuur badanna ay ka qaadaan, waa gobol ka fog dekedaha ee Soomaaliya. Ilaa iyo waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in ay uga timaado maceeshada dekeda Boosaaso ama dekeda Garacad. Marka waad garan kartaa loor bariisa ama kiintaal sokora oo halkaa ka yimid inta cashuur iyo inta isbaaro kor oo dul socon karta. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin marka reer Gedo inay kula xisaabtamaan madaxdooda, ayna runta u sheegaan waxa ay uga baahan yihiin, aysan ku qancin diyaarado yaryar oo aynu garan karno waxa ay qaadi karaan in la yidhaahdo diyaaradahaasaa laydiin keenay ama gargaar baa laydiin keenay, dowladda waa inaad garab istaagtaan.
Dhanka kado reer Gede xilligani makadhaba inay si weyn u taageeraan dowladda Soomaaliya amaba inay Jubbaland intaba xilligani si weyn uga hor yimaadaan? Maxaase ka suurtageli karaa duulaanka Jubbaland mas'uuliyiinteeda Kismaayo ay sheegeen inay ku qaadayaan gobolkaasi ayna kula dagaalamayaan dowladda Soomaaliya?
Dabcan reegadoodku dadku waa dad shacaba oo iska dhibaataysan, hoggaan siyaasadeed bay leeyihiin, marka waana kala qaybsan yihiin oo waxaynu ognahay qaar badan oo ka mida inay weli Axmed iyo Jubbaland ay loyalty u hayaan oo ay la socdaan, sida madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, maamulkii la shaqaynaya Axmed ay jiraan. Xitaa degmooyinka qaarkood ayaa weli waxay raacsan yihiin maamulka Kismaayo ee Axmed Madoobe. Marka iminkana waxaa yimid hawl cusub oo ah in Fartaag iyo qolyo ka socda dowladda dhexe ay rabaan inay gobolka kula diriraan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Marka kala qaybsanaantaasi waxa ay bulshada u keenaysaa marka dhibaato aad u tiro badan, laakiin waxay muhiimaddu tahay in laga shaqeeyo dadkani inay aayahooda ka tashadaan, isu yimaadaan, midoobaan, kadibna ay go'aan wada qaataan ah sidii ay ka yeeli lahaayeen masiirka gobolka.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waqtigaaga qaaliga waan kaaga mahad celinayna. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo ammaanaha la ismaqal dambe xiisa.